Xildhibaan Bashiir Ibraahim Ganey oo ah xoghayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalintii shalay haytay wareysi siiyay telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba isku hadlay xaalado ammaan iyo horumar ee hadda ku jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welibana si gaar ah uusan ku hadlay wada shaqeynta laamo amniga maamulka gobol iyo degmo ee magaalada Baydhabo. Saas oo kale weliba isku hadlay howlo hadda ku socda degmada Baydhabo oo ku mid ah burburinta wadooyinka sharci darrada, taasoo markaasay xildhibaanka usiyadan dhawaay waana kala dardaaran bulshada qaybo shalgadiisan inta markaasay ku shaqeeyeen hanaanka horumarinta maamulka. Waa kuwa Xildhibaan Bashiir Ibraahim Gani oo ah xogayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo armogaasi arrimo kale ku hadlow.
May baan ku salaamay shacabweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bacdi salaam, haddii uuna ku warragna xaaladda guud ee magaalada tan haddii uuna ka noolnaa Baydhabo ee ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may baa kornaha horumar la taabado koro ku dareera 100%. May baa korna amni shay eed iyada aan faylaye sida unuba geeka meel raisiinba ka wada aragahay tan may buu ahaa amniga magaalada Baydhabo may buu ahaa 100% iyada leen ku shaqeeyahay. May baa ku furanaha 27 rugood oo saldhigyo booliis ah iyo ku furan magaalada tan. May buu ahaa wada shaqeynta booliiska iyo meel raay iyo shacabkana eedeeda aan faylata saas la elisha. Haddana may buu ahaa markii dhan kasta qiimeyn in lagu suubi may buu wadooyinkii oo cariiriga hay iyo haddana dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo degmada mayba isku kaaladeena in wadooyinkii iyo hay sidii bersamaadkii hada jareen iyo lahakanaga tiyadaha haytana may buu ahaa eed iyada meel raayis mahadgaar ee unku leeyin meel raayis shacabka sida iyo unku qaadadeen. For example, geek oo kale may buu ahaa guri oo meel raayis maamada lata oo aaday latan hata may buu ahaa may baa hagalay jidka meel raay wal oo ku yar 30 senti oo kale is hagalay yaa may heer may la deeran in la jibiyo 30kii is hagalay in dib isu lignaga. Sidii simba ka aragay may buu ahaa wadooyin oo meel raay is marna baabuur 19 sano baabuur aan marna gohonayt. For example, markii aan haddaan haqaado wadadan oo Salaaxudiin ku dhiyaas oo meel raay isgooskan yar oo meel raay Universal horaan haada jari markii aad ha ku aadan oo kale may buu ahaa tumiyo dhowr sano may buu ahaa ma marna wal baabuur, laakiin sida hadda la kala jibinyo may buu maalmo hadda dareera in meel raay is baabuurto iska gooshaan oo maraan oo Salaaxudiin ku dhiyaan buundada meelo ku koraan higaas kusii bahaya yala kala jibinyo. Tanyadana jidadkan walaa hadda xooga dowladda Koonfur Galbeed yaa ansaarahay tameed amnigiya qayb ku ta. Haddii jidadka meel raay cariiri ayin amni darro waay, laakiin haddii jidadkii meel raay highway waa ku wada weela sidii bersamaadkii haada jareen hataa may buu ahaa haddii la wada weel may buu ahaa amniga qayb kumid ata may buu ahaa eed iyada meel raay shacabka Koonfur Galbeed may baa marlamad mise dadku codsadaane nan alla nankii jidkaha gale in uusa jidki reed unku naga may ba taan iyada xaqiijiyase in amnigiiba kumid ata qayb kumid ata may buu ahaa hambaliya waselena ee nagama erehe anu guriga kida kii Siyaad Barre haaye meel jidka maka jaro kii Siyaad Barre hataa hoo baqaldanya may buu ahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowlad iyo maamulka gobolka iyo degmada may buu ahaa kii isu hataa in la saxa hataa may buu ahaa wal oo may la raay isu eed eed may la raay dadka anka guwaabayaanuwo may baa wadanka eed eeda may la raay infaylaya may baa kale ambaaqanaha dadka oo musharaxiinta eh oo kooyahay iyo istaafyadii iyo walaashoor may buu ahaa in amniga kaalintii la fadayo ku qaadan wadankan amni shay may buu ahaa walha karafaadi walha ka kadeedimi may buu ahaa geeka may buu ahaa dadku aado ee awko ah oo reer Koonfur Galbeed la raw hiigsashona iyo may buu ahaa sidii nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa la ka hela faday. Marka tan yada may buu ahaa eedeedaan kuma hadnage nan kasto kumid meel raay horumarka Koonfur Galbeed ku shaqeeyona may balanaha hadhawaa walana maalmahan may buu ahaa wadanka guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed may buu ahaa eed iyada meel raay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa ku jarta sidiisiiba meel raaisu intiiba meel raaisu ku daawata TV-ga Koonfur Galbeed iyo idaacadaha may buu ahaa shamegeela safar gaaban ka kasana degmada Qansax Dheere, degmada Qansax Dheere oo hoos gobolka Baay may buu ahaa shacabka ka noolahay sida oo meel raaisu horumarka iyo nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada iyo injiiliin may buu ahaa wal oo mayba ku dayasheen baahan waaye. Marka eed iyada meel raay Koonfur Galbeed oo dhan may balanaha guul iyo barwaaqa bashbash iyo barwaaqa yasiin rajayaana. Marka may baa faraan nan kastoo kumid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amniga kaalintii isugu ka eegdanyi isugu qabad amniga shileedii askari shileedii ma qabado karo may buu nan kasta oo kumid ah may buu inigii isu kuleey hoba ku qabado may buu walaaga yaro haraadiga in hata may buu noo baaba'ayaan jidadkana furmayaan. Marka may basin lahaa reer Koonfur Galbeed ay guul iyo barwaaqo siinka oga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Xafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.